Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo Ramadaantii iyo qiyaamuleylkii iyo ducadii iyo sadaqadii aynu soo baxsannay, muddada badanna aynu ku jirnay, Allah inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa acmaasha wanaagsani acmaal wanaagsan bay soo jiidaaye, acmaasha aynu samaynay inaynu sanadka inta ka hadhayna aynu ku dhammaysanno oo aynaan shayddaanku ina duufsan. Taasaan Ilaahay inooga baryayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa raxmad khayr qabto oo deg dega. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmad khayr qabto oo deg dega. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmad khayr qabto oo deg dega inuu deg deg Alla inuugu shubo. Ilaahu xilligii lagaaga bartay baanu joognaa. Ilaahu xilligii lagaaga bartay baanu joognaa. Allow noo soo dedeji. Ilaahu noo soo dedeji. Ilaahu noo soo dedeji. Ilaahayow mid bad iyo barriba deeqa noo soo dedeji. Qodobka labaad, waxaan jecelahay inaan kelmad gola ama madashan ka idhaahdo reer Sanaag maanta midnimadooda iyo wadajirkooda waa mid lagaga sheekeeyo guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan. Sida aa nabadda u ilaashataan, sida aa isugu duuban tihiin, sida aa islaaxa iyo waxistarka ama wadajirka aa muhiimka aa uga dhigataan ee isu taakulaysaan, waa midaa gobollada dalka oo dhan kaga horraysaan runtii, khaasatan degmada Ceerigaabo oo aynu ku sugannahay. Runtii waxaan ku ammaanayaa dad aan hayb kala lahayn, dad aan qoloqolo kala lahayn, dad aan qabiil kala lahayn, oo maxaanku idhaahdaa danta guud iyo wadajirka uga wada shaqeeya, ama marka mid ka midii dhibaatoodo gacmaha isu qabsada inay maxaanku idhaahdaa dhibaatadaa la wadaagaan oo la qaybsadaan, wixii karaankooda ana ka taraan. Sumaddaa wanaagsan baa reer Ceerigaabo gaar u leeyihiin, iyadoo gobolka Sanaag oo dhammi la mid yahay. Sidaas si la mid ah waxaan doonaynaa halkan inaan uga ducayno inta bugto oo dhan Allaha caafiyo, inta bugto oo dhan Allaha caafiyo. Inantaa la xusay Aasiyo yar waa inan yar oo aan 20-ka gaadhin, waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Sadaqadda waa ku darsanaynaa, Ilaahay iidankii kaalin weyn baynu istaagaynaa. Qof walboo halkan joogana waxaan ka codsanaynaa inuu isaguna waxa ugu yar ee uu awoodi karo iyo inta ugu badan bay isxilqaanka ugu weyn inay ka geystaan. Ta labaad, dad badan baa xanuunsanaya oo keliyaa u jiifa. Keliya xanuunku aad buu inugu soo batay baryahan dambena, sanadkan dambena dhalinyaro badan baa la maxaanku idhahdaa dhibtoonaysay. Qaar ka mida dalal shisheeyaa lagu haystay. Mursal yare oo aan abti u ahay oo isagana dal shisheeye ku xanuunsanayeyna Ilaahay waxaynu u baryaynaa caafimaadsan isagana inuu siiyo. Reer Sanaag baa u gurmaday, wax wanaagsan baa la taray, ducadana waa raacinaynaa isaga iyo inta la midkaaba in Ilaahay ka kor qaado. Waxaan idiin dardaarmaynaa dhexdiinna inaa iscafidaan oo gacmaha kor u taagno, raxmadda Ilaahay aynoo soo degdegtee, cafi iyo saamax inaynu ku wada noolaanno baan aad iyo aad idinku dardaarmayaa bulshada reer Sanaagey. Waxaa la yidhaahdaa uurkaa xoogaa la ysugu hayaa iyo waa maakhir baa la odhan jiray. Waa aragtaanoo golayaashaynu si badheedha uga wada hadlaynaa. Saamaxnaakum, aynu iscafino, aynu iscafino. Ugu dambayn waxaan dhambaal hambalyaa u dirayaa guud ahaan dadka muslimiinta ahi meel walbay joogaan ciidalfitriga munaasibadda awgeed, khaasatan Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka, golayaasha wasiirada iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa madaalayaasha aan carruurtooda iyo ubadkooda maanta halkan uga ducaynayno ee amniga iyo nabadda aynu ku hurudno sababta u ah. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo ciidamada qaranka, Allaha inoo ilaaliyo, alle garabkooda ha noqdo, ha la jiro. Reer Sanaag waxaan u dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaadba midnimada dhexdooda iyo wadajirka iyo iskaashiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.